Subxaan Allah, meydka nin iyo xaaskiisii hore oo laga dhex helay gaari aan xabaddu karin gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa arrin uur ku taalla xanuun badan iyo dareen murugo leh xambaarsan. Anigu waa Cabdulaahi Gacmo, soo dhowaada daawadayaal, halkani waa YouTube janaalkayga. Fadlan subscribe saara oo like saara muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, islamarkaana idinkugu soo gudbinno xogaha, macluumaadka iyo dhacdooyinka xambaarsan uur ku taallada ee ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hagaag, aynu ku bilownay. Meydka nin iyo xaaskiisii hore oo laga dhex helay gaari aan xabaddu karin gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warkan oo saacadihii lasoo dhaafay aada u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ayaa noqday kii ugu hadalheynta badnaa 24kii saac ee ugu dambeeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Meydka labada qof oo kale ahaa nin iyo xaaskiisii hore ayaa maanta laga dhex helay xero ku taalla agaarka Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho, Soomaaliya. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, sida ay eheladooda noo xaqiijeen, Abuukar Yuusuf Ibraahim iyo Xamdi Cabdulqaadir Cabdulle. Meydadka labada qof ayaa waxaa la la'aa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana laga dhexlay gaari nooca aan xabadda karin ee la yidhaahdo bullet proof oo yaala xero gaadiid oo lagu xareeyo oo ku taalla agaarka tiyaatarka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Abuukar Yuusuf ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa darawalka Maxamed Zubeer oo ahaa xogayihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Manacda sababta keentay geerida labada qof. Ehelada labada qof ee geeriyootay ay kasoo kala jeedaan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay xaqiijiyeen in saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ay baadigoobayeen gabadha iyo wiilkaba. Aabbaha dhalay gabadha ayaa sheegay inuu aada u baadigoobayay gabadhiisa saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, waxaana maanta loo wariyey warka geerida gabadhiisa, taasoo maanta urkutaalo xanuun badan ku ah qoyskan. Geesta kale, wiil la dhashay wiilka dhintay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in si la mid ah 3 maalmood oo xiriir ah ay baadigoob ugu jireen raq iyo ruuxba halka uu ku sugan yahay wiilkooda. Dhacdadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah, sida dilal, dad la afduubtay, dad la dhacay oo la dilay, iyo sidoo kale caruur la la'yahay, iyadoo ay tani qayb ka noqonayso dhibaatooyinka ka jira caasimadda Soomaaliya. Geesta kale, dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waxaa qaybtood loo maxkamadeeyey saraakiil iyo rag muhiim ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey falkii argagaxa lahaa ee lagu dilay ganacsade Abuukar Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo uu gacantiisa ku baxay xilli uu isugu diray dhac iyo dil taliyihii saldhigga Hilwa ee magaalada Muqdisho Qoslay iyo xubno isaga la shaqaynayay oo shabakad ahaa oo isku xirnaa oo ilaa soo tixnaa dalka Imaaraadka. Geesta kale, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay dadku aada uga walwalsan yihiin afduubka iyo dilalka shirqoolada ah oo ay maleegayaan dadka aan heebtooda la garanin, iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay tooska ah ee bartilmaameedka ah ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Geesta kale, dadku waxa ay haatan ay ku wareersan yihiin waxa ka socda caasimadda Soomaaliya, iyada oo dad badan ay ammaan darro darteed ay goobahooda iyo xaafadahooduba aysan ku socon karin xitaa maalin iyo habeen. Muqdisho waa magaalada u ah xudunta Soomaaliya marka laga hadlayo dhaqan dhaqaale ee bulsho, xadaaradeed iyo arrimaha la xiriira horumarka, waxaana sanadihii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya kusoo hirinayay ganacsato, qurbajoog iyo dad kale oo haldoor u ahaa bulshada, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya kusoo qulqulayay, waxaana qaybtood ay dalka isaga baxeen dhowr iyo 30 sano ka hor, kadib markii ay burburtay dowladdii milatariga ahayd.